Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan maanta waxa aan usoo duubay inaan maaragtay hambal yidhaahdo wiilkayga Axzaab Cali Aadan Muumin oo sanad jirsaday, kuna beegan tahay 3dii Abriil marka uu dhashay. Waxaan rabaa inaan maaragtay idhaahdo: aabbo, sama ku barbaar, noqo midkii waalidkiisa iyo dalkiisa anfaca iyo diintiisaba. Waxaan leeyahay waalidiintii ku dhalay oo anigu aan aabbaha ahay iyo hooyada iyo waalidiinta kale ee nagu hareereysanba, hambalyo. Waxayna kula jecel yihiin inaad noqotid qof waxtar leh oo dadkiisa ka dhex muuqda dhanka wanaagga marka loo eego. Waxaan ku leeyahay sanadkan iyo sanado badan jirso adigoo caafimaad qaba. Hadda inaad yara xanuunsanayso ayaa la ii sheegay. Waxaana rabaa inaan maaragtay ku idhaahdo Allah ku boogadhayo oo ku boogadhayo, caafimaadna ku siiyo. Waxaana aan u mahad celinayaa saaxiibadeyda qaaliga ee markasta maaragtay ila garab taagnaa sida wanaagsan iyo talada ay tahay in maaragtay ubadka loo ababiyo. Waxaana leeyahay hambalya mar kale, Axzaab Cali Aadan Muumin. Maanta waad sanad jirsatay, dugsi qur-aan baa ku sugayaa, iskuul baa ku sugaya, jaamacad baa ku sugaysa, inaad reer yeelato sidaan oo kale ilmahaaga u hambalyaysaa ku sugaysa. Soo dhawow, dunidu way fiican tahay haddaad dhanka fiican uga faa'iidaysato. Hambalya mar kale, Axzaab.